Dhegeysaya.
Yaa la qabay? Adiga maa lagu qabay mise isaa la qabay?
Marco.
Su'aala ku weydiinaa. Adiga Marcos yaa la qabay? Adiga maa lagu qabay mise isaa la qabay?
Marco, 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 I love you isku een qabana.
Labadiin waa is jecleedeen.
I love you isku een Marcos. Was aa isku sheekeysnaa wiiman ba isjecleen. Waa shishimeen video call isku sameeyeen.
War adaa ii haya. Okay, adi saaid muu jecleed marka?
Saa waa kula laboonaan isoo wac Marcos.
Asina soo wici jiray.
Usla isa waca jiray an telefoonka zamana kusii jiray 100 mar aan block aan geliyay.
Marka dambe yaa block dejinaya marka?
Block walaa dirot adeeg uu soo diraa guri uu imaanayay.
Daduba adeeg kugu soo dirsanayaba.
Haa.
Laa ilaaha.
Dadku waxay kuu soo qorayaan Xuseen, su'aala ku weydiinaa. Adiga Marcos yaa la qabay? Adiga maa lagu qabay mise isaa la qabay?
Marco, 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 I love you isku een qabana.
Niyo ciyaalkeena waa naga halaabeen, ilmihii qoboladii waa noqdeen eber waa.
Maxaa qaldan? Maxkamadda hadda waa duceysanaysay, haddana Marcos iyo maxayna geysay meel.
Barnaamijka qoomuluudka naga dhaaf xarfaane. Video TikTok waxa kugu soo share gareeyay nooshad Gurceel guriga ku dumay. Gurceel caawa caawa dhulka laga taagay.
Soo gelina waa ku qoslayseen maahan.
Gurceel juka ma dhargami asaga.
Gelinaya.
Wallahi laakiin wallahi Gurceel xariif waa wallahi. Laan dheeraad duu jira ninkaas waa.
Su'aala ku weydiinaa.
Maxkamadda anytime waalan kartaa.
Yusuf Booska.
May wallahi kala wallahi ciyaalkeena.
Daahiro, su'aalan ku weydiinaa. Laba gabdhood oo caana TikTok isku haysto.
Haye.
Midna waa Ashraaf, midna waa Majeedheen baayo.
Haye.
Midda Majeedheenna waxaa la yidhaahdaa Bowe Sundus.
Haye.
Baayo. Midda Ashraafna waxaa la yidhaahdaa Sundus Bowe. Yaa taageersanta, yaase u codeynaysaa?
Mid waxaa lahaa tiri?
Mid waa Majeedheen Bowe, may maqlaysaa?
Ah.
Midna waa Ashraaf.
Haye. Annaag ma jirteen naag Ashraaf, ani Ashraaf la jeclaa, runta ku sheega.
Sundus iyo Luzina.
Aniga Lucina jeclaa, ben ku sheega. Fiir, aniga qofka Ashraafka docta dhadhaanya iska jeclaa.
Maadaama la iskugu tegay oo laga masiirsan yahay oo noqotay xidigta Muqdisho.
Aniga fiiri. Ani Daahir Calasow horta qabiilo aan weydiin karnaa jiro: qof ogaadeyna, qof ashraafa, qof sheeqaala, qof saruur ah, qof Maxamed Muuse ah, qof Celi Cumar ah. Waxyaabahaas maba ka kaftamaa. Qof Baqa Maxamed ah wuu iska jecla dadkaas. Qof hadduu Garxajis yahay xitaa doqon doqon uma aqaano. Habar Yoonis iyo Ciidagale iska jecla, taageer isaga ah. Aa. Waxaas dadkaasoo dhan haddaa adi aragto ha iiga shakin.
Daaro raxweynta.
Maxaa dareentaa?
Raxweynta ka jecesha raxweynta.
Madaxweyne haddaa Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka bogoy. Daaweyn hoobe ee boy ka bogoy way jecli lanyaashule erow leesaan hariin iyo way jeclahay lanyaashule erow kuwa oo dega Kismaayo maxaa la dhahaa? Geladi geladi gelad geladle geladle. Samaroon haddaa Ilaahay ka boqo, Samaroon Siciido dhan waa jeclahay, Maxaa Case iyo Makaahiil iyo Habar Cafaanba waa jeclahay, laakiin nimanka uu jeclahay nimankii laa Jibriil Yoonis wey. Niman kaloo annaga aan leenahana waa jiraan oo leerre Maxamed oo Maxaa Case ah oo nimanka Saylac iskala ah.
Waxaa laguu soo qoray Habti Abgaal waa necab tahay miyaa?
Ya.
Habti Abgaal waa necab tahay miyaa lagu soo qoray?
Maya, ani dadka oo aan micnaha haddii ola soo dhig dadka waxaan ka hadlaynaa aad iga shakihiinba Daahir Calasow inuu ka daba hadlo aan ku dhaha Ashraaf iyo Sheeqaal iyo Ogaadeen waay qofkan iyo qofkan waa mataqaanaa Ilaah kuma sama diiday Celi Cumar iyo waa Maxaa Muuse iyo haddii ay dhahdid habay iga shakinba waa Saruur iyo waxaas.
Daaro Ciisahana Ciisaha Jabuutina.
Daaro video TikTok kugu soo share gareysay dhaxtaa looga dhigo dhaxtaa looga dhigo.
Ciisaha Jabuuti. Ciisaha Jabuutina.
Hal maraa waxaan qancinayaa Baabaji inka leed, waxaan qancinayaa sug, hal mar Asheen qancinaya.
Tataabado $5, taatiitimbiyo $10. Haya abu, haya abu, haya bawcle sii waryaa kuu soo galaa jaakaday baabcaaji neerfo naaso deeqo taataabado $5.
Yaal nin meeshaas baa igeysay xarfaanay. $15-taas waa la bixi karaa wallahi billahi.
Daaro, ma maqashaa? Caawa ajiraa shaqaysanaysa markaa miisaanka kuu bato.
15 dollar aa ku dhigeysanaa
Meeshii waxaa kuu joogaa shay.
Xilligii aan dhisanaynaan ku jirna dee. Fahan.
$15 wallahi waa la bixi karaa. Billahi waa la bixi karaa.
Goormaa ilbaxee booska in adeero macaano.
Hadda may soo ninka caawa ajir u shaqaysanaya, ajirka miisaanka markuu u bato.
Booska. Booska $15 waa la bixi karaa niyo.
Adii soo
Niyo booska naga tuura, garaadka kusoo bedelano.
May shactada.
Dhulkaa tagay wallahi.
Ducisana shactada banaanta ku shactaro.
Shactirada iyo haa cuntadaa la iska saaraa.
Shan iyo tobankaas dollar xataa liigu imaamaa wallahi.
Wax daran adig.
Daahiro, daahiro, videoga aan kuu soo diray ma kor ka goysata, gadaal aadid.
Ya.
Oo magaca qoraalka la socdo.
Markaa TikTok kugu soo diray noo kaas noo darto.
Noo daarta qolka Daahirdiin. Qolka Daahirdiin.
Lagama saarayo dadkii lahaa ma ka saaraya, lacagaha canshuurta le lagu haystaa warqadaha.
Qolka Daahirdiin, Daahirdiin wac. Sug, sug, Daahir, taleefonka iga qaba hal mar oo kasoo waca, xanaan kuu wadaa, sug.
Haye.
Siisay maraxada ku xiran wallahi easy. Taataabashada waa isku $5, tiitiin biyogana waa $10. Okay, habeenna shantaada tuuro, habeenka wareersan tobankaaga tuuro waay. Waxaan ka bixi karaa taasaan ka arka hore. Nidaam waa kitaabkii caawa daala shantiida tuuraa. Habeen dambaa faxfaxa ee tobanaa ka dhigaa nacala ay ishitaan kuta war wadanka nabad waay. Wadankaasaa baahi ka jirta, ilaahay kugu dhaariyey kadaate waaba bil caadi waa iga badanta.
Muudka ka soo bax, Daahir Cali Sow, muudka ka soo bax. Muudaa ku jirta Daahir Cali Sow.
Suisay caawa suuroosa salaam alay naf.
Maya, wallaahi abuu 5 morning saa u soo kaca ma arkinoo.
May soo soo kafee may caawin caawa. Caawa may caawin soo soo.
6 ii tahay.
Bosco.
Waa nastaano.
Daahir ma busy miya mase waa la hadli karaa?
Waa la hadli kartaa, soo dhowo.
Sug, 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 Axmedow, sug.
Haye.
Salaama kale.
Hay cad iftaax, hay saaxiib, hay cad iftaax.
Codka usoo dhaweeya, aan raaxaysan.
Suisay miigii saaranta diyaarad caadi basar.
Ma taqaanaa ma alkurusta ma aqaan xilligan wuu jiifaa maxay tahay?
Kuu haya, sug, sug, kuu haya, kusoo diray, sug.
Daahirdiin haddii la mala helayo wuu jiifaa miya? Waayahay.
Daahiro.
Nin baa $100 iisoo diray, faatixada la ii maro. Ka soo bax curadka aawo, curadka aawo.
Fiiri Daahir.
Waaya sukar mar.
Daahiro.
Ha.
Boston waa hal mar mila hadli kartaa adoo ralle?
Ha ha.
Wani caawa marwadii aa laga qalay, ma garata caawa?
Maasha Allah.
Marka way dhashay, waa la qalay, ilmiyaa lagu qalay, ma garata?
Ilaahay
Haye.
Marka ilmihii yarayna niyo waxaa la dhahay waxaa isku duduubtay baashii, maxaa la dhahaa ilmaha caloosha, maxaa la ku jirto tan caloosha ilmaha ku xiran, maxaa la dhahaa ya?
Mandheera.
Madheerta, madheerta isku duduubtay la ilmihi, marka naqaskaa ku dhigay, marka oxygen ku xiran, ma garat?
Haye.
Marka waxaan rabaa inuu si kali laab dadka hoos jooga iyo idinka dhammaan inaad faatixada hal mar iigu akhrisan.
Hadda kuma One minute, one minute.
Haye.
Alqumra walqumra, Allah kuu fududeeyo saaxiib.
Aamiin, aamiin.
Allah kuu fududeeyo, diyaar waa.
Isku hal mar isku. Ha, waxaa ii sheegtaa wiilka $100 soo diray muxuu muraad leeyahay, ii sheeg. Gabadhiis maxaa ku dhacay? Ha, 13 sano. Haye, haye.
Axmedow.
Haye, haye, ka bax, ka bax, haye, ka bax.
Hadduu Ilaahay kuu caafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Axmedow. Hadduu Ilaahay kuu caafiyo xaajiyadda 4 sano breaksi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
Insha Allah.
Galmud. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhaas indhaha la ee ninkaa $100 soo dir hoos daga daawanayso, Allah kuu caafiyo, Allah kuu shaafiyo, sharcigana Allah idin sahlo, saaqadan Allah idin waasiciyo, gaalada Allah idinka indhasaabo. Waxaa laga yaabaa inuu jin yahay waxa indhaha uga jiro. Ilaahay mataqaan, anigu aqaanaa qoys indhala indha la'aantana waa xanuun. Ilaah subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa caawa ilaahu naga aqbalo, naga ajiib, inuu Ilaahay indhaha kugu furo cunugtaada.
Iyo sharcigan Ilahay ku sahla. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، اللهم مرادنا إلى شرعك أسهل، إله عندها أفيق، إله عندها نورك أسوع علي يا عرفت ويا أحمد بوسطة. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu rabbiyo gabadhaa iyo cunugeeda dhasho, ilaahu rabbiyo badbaadiyo, caafi oo shaafi oo umushaa ka dhig waxaan xanuun dhibaato lahayn, oo cunug barakaysan oo caafimaad qaba ilaahu ka dhig. Ilaahu cunug caafimaad qabo barakaysan ka dhig.
Ilaahu amiin. Faatax.
Daahdiina noo wacayaa, suga.
Anigana igu tag xoogaa hargab hargab.
Boos boos Boso.
Boston, Allah ku caafiyo.
Boston, Congratulations, Abo Man.
Aba. Aya ba macaan.
Ilaah ku caafiyo.
Thank you aba. Aya.
Wallah waa
Amiin aba, amiin, amiin.
Way kiisanaysaa.
Amiin, amiin. Dhammaantiin waa mahadsan, dhammaantiin waa mahadsantiin.
Adiga mudan reegna sii insha Allah.
Bosco, Bosco, thank you.
Caafiyo walaalo.
Abu haya haya abu haya, waa mahadsan tahay Axmed.
Aamin.
Gabadh Allah ku caafiyo.
Aamin, aamin, aamin kulligeen.
Hambalyo.
Aamin, aamin, aamin.
Hay saaxiib, thank you.
Gia baadaye bro, insha Allah.
Daahiro, videogaasi ee meeshaa ku aragta soo qabayaa magacaas korka goosee.
Ha laakiin ma
Maanta oo dhan GB xataa ku fiirinaya, ma fahanti. Igraana Cali in adeertiin waxaan soo dhawow, long time.
Hay sheekee sheekee sheekee, waa cashayna daxarfantii gaaja haysay.
Tufaaxa la cunaa, tufaax.
Yaa macambuulaad cune. Soo isooye waa ku siin salaame.
Salaam, habeen dhaweyt waa kaa xiran moogta ayay rufyaanaan kaa dhigay.
Hee, maxaad iga samaysay?
Maxaan ka shaqeeyaa baani?
Anima ruufyaan iga dhigtay.
Gabadha ayayada u ahayd adigoo masaajiday ku jirta ku ogey.
Ilaaha kaa weyn, haye.
Waxaa kaaga sii daranba.
Hee.
Ayeeyo allaha moogta, dadku waxay ii soo qorayaan qofkan aa ruufyaanka ka dhigaysa haddana ayay dhehaysid yaa waaye. Saa waxaan dhahaa ma taqaanin miyaa? Maya, Shakiiro waaye.
Shakiiro yaa baray? Ma bii kili toban baa dhalay, yaa yaqaan?
Ilaa ani
Ani ma iga soo xiratay? Aniga.
Ma kaa soo xiran, laakiin adnaan kuugu diraya noo rufyaannima iga ahayd ayay macaan ogtaa inaan ku jeclahay.
Adna maad diri kartaa marka hortaajiraad diri waay.
Haa, gabadha iyada waa Shakiiraa ka aqli badan. Shakiiro nolosheedii gurigeeda ka sheekeynayseen ma aragteen? Maya. Iyadana waxaa
Horaa uga sheekeey Daahir Cali soo weydii, horaa uga sheeg, waa soo cunay taydii tii walaalada kulli waa kasoo sheekeeyey.
War adiga dadka Maya.
Waxaas dhan waa soo cunay abaa filinka TikTok ma iman beriyaa ka sheekeeyey.
Waxaas waa kaa sheeko kasta.
Qisooyinkaas tii madkaatay hanka waxaad weydiisaa hani forever weydii.
Anaaba dhegeysan jiray, ma ii weydiisid, anaaba ogbe. Sheeko kasta Sheeko kasta aa ka sheekeynaysa waxaa leedahay hadda ka hor beri waxaa igu
Haye, kasmiya kaa tahay.
Inta inteena cusub naga dabageynaysa sooma.
dhacday waxaa igula qosolka badnaa. Shakiira waxaa igu qosol badneed naagta baadiyaha joogtay oo tuugga ahaa iska dhigi jirtay.
Gees qaawinaya.
Ninka tuugga ahaa qabay.
Berigii ninka liyu booliska qaban ka sheekeeyey.
Beri baa waxaa igu dhacay Haa, beriyaa waxaa igu dhacay tiri ayaan diyaara ayey waxay tiri nin baadiyahaas baa iska joogay tiri nin baan iska guursaday tiri ninkan guursaday tuug buu ahaa.
Habeenkuu isqaawin jiray isagoo qaawin u imaan jiray.
Warba hal mar Sheekadaas maa noo dhex martay ayay macaan sida.
Shakiira iyo Faadimo. Laa ilaaha illa. Fiiri, kumanda qaldan indhaha makaaga dhaca weligaa?
Way dhacdaay waxaas laga
Way dhacdaa. Kasaa idinka sheekeynaa, laakiin hadda teer idinku xumaysay intuu Daahir, maxaa la dhihi jiray, soo cashaynayo. In yaroo qasaan idinka sheekey waa qoslaysa.
Tuuggaa rabaa, ma raba kii tuugga.
Isugaana idinka sheekeynaya, to xaraabaan idinka sheekeynaya.
Maya, xaraabada ha dambeyse, tuugga ku soco horta. Ninkii tuugga ahaa ee ku qabay ku soco oo habeenkii asagoo
Dee way i duubanayaan iminkay odhanayaan nin tuugaa qabay, ila iminka waa lay qabay beriga garooba ahaaye.
Waa caadi sii daa.
Isqancisa waan ku salaamay in adeer soo dhowo.
Haddaa rabto waxaad tiraahdaa jiista ka dhiga, sii daa.
Iminkay odhanayaan waa la qaba soo ninku i furi ninkan yaa Allahu baan ku helay, ducaan ku helay mogta.
Walaal, anaana weligay guursanay, aniga iga dhigin, ku soco sheekada.
Adaan kaa dhigay hadda ka hor.
Anaana weji lahayn. No face. Wejigayga iga farax.
Shaashada garaaca kow Dhaha intaan falow yahayn falow isoo dhaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad ka sheekeynayaa sheeko qaraxaa. Salaam xayaati, salaam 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 yaa Soomaal. Hadda kahor ninaan guursaday, asxaabay. Ninka markaan guursaday, acuudu billahi min shaytaani, guriga maxaa ka shanqaray, waaba shakiyey. Ninaan guursaday, ninkii markaan guursaday, ninku wuxuu ahaa nin iska danyaro, waxba haysanin buu ahaa, baadiyaan deganeyn. Ninkan wuxuu ii keenaa mar walba baatiyaal mustacmal ah. Wuxuu igu dhahaa, walaalay ma haysano lacag, waxaan ku iibinayaa baatiyaal mustacmala lagu iibiyaa meel halkan oo islaan caruurteed uga keenaan Jabuuti iyo uga keenaan, maxaa la odhan jiray, iyo Diri Dhabi iyo Jigjigiya looga keeno ayaa iibisa, islaantaasaan kaaga soo gadaa. Show ninkan habeenkiibuu soo xadaa oo dharkan waxaa ku jira xataa dharkii habaryartay. Waxa dhacay, ninkan gobolku markuu dhaco wuu isqaawinaya, olyuu marsan, xaafadaha dhanoo baatiya kasoo xadaa. Subaxii waxaan arkaa ninka cidyaha hoostooda wax madow kula. War maxaa ku helay? Dhuxushaan gargaraha kuugu shubay, dhuxushaan gargaraha kuugu shubay. Waxaan dharkii dadka islaameed qabsa xidhnaadaba qof suuqa iguma qabsan karo, baatiba baati buu u egyahay. Suuqa baadiyaha mataqaana idinku, waa meesha xoolo laysugu yimaado, geela lagu soo arooriyo, lo'da lagu arooriyo, waa halkaa suuqa baadiyuhu, caanaha la keeno, xoolaha lagu kala gato, saylidu waa halkaa. Ninkii gabadhan waxay igu tiri, walaalay macaaney, ninkan ku qabaa ma ogtahay inuu maaragtay uu habeenkii isqaawiyo, olyo marsado, qaawan yahay, uu dadka xado? Anu dhowr jeer baan arkay anigoo habeen bar socda ee ninku waa saa. Been baa moodayay. Marka habeenkii dambe inaan seexday buu moodayay, maba seexaninba, waan soo jeeday. Sidaa unbuu dharkiisaga siibay, suldhuq olyadii unbuu marsaday, dabi iyo dacal olyadii intuu marsaday. Waa ka furdig yiri guriga habreertay buu ka bilaabayba. Wixii muuqmad yaalla cun, bariis hadhay cun, wixii shuuro xaafadaha hadh maba dhergo, cuntaan u kariya intaa. Ninka waan kasoo cararay. Ilaahay baa inala tuug, cidna lama deganaan karto. Waan kasoo tegay ninkii. Waxaan imid magaalo magaalooyinka Soomaalidu ay degaan ka mid ah. Ninkii baa iga daba yimid. Wuxuu yidhi, waxaan ahay wiilkaaga aabihii baan ahay, meel ku kala tegi mayno, waan iska daayay wixii. Maxaan ka waran haddaynu isku noqono oo wakaas anigu waxaan ku fiicanahay xamaaliga. Subaxiiba sayladu tagay, wuu soo xamaalay, waa ka lacagii keenay kululo, cunto karsadoo kaale iska arag. Waxan waa balwad. Gabalku hadduu dhaca dharkii iska siiyo, wuu baxay. Haddana xaafaduunba waxay leeyihin nin cusub baa yimid, tuug cusub baa yimid, tuug cusub baa yimid. Xaafadii dhar ma yeedho, alaab ma yeedho, waa dariskii oo dhan. Ninkii waa ka iman waayey waagii bershow dariskaa qabtay. Ninkii oo inta marya qoqoyan lagu qabtay oo xadhka lagu xidhxidhay, waa beriga booliska la sugayo ayaan saa u eegay, saasuu iisoo eegay intaan ag maray. Matuug baan odhan karaa kana i qaba. Waan iska dhaafay, adeeg baan doontay. Gobta in lagu hayo booliska loo sii wadaa igu dambeysay. Waa tahriibay, waan iska tegay. Ninka waan jeclahay. Marka ninku waa nin dee mulatari mulatari dhalay, waa mulatari. Waxaas waxaa jeclaawakii naakiimee walaal naa walaal mee maanta walaal agshay awey, walaal agshay u shaargareeya. Ninku boolis ma aha, waardiyana ma aha. Ninku waa mulatari mulatari dhalay oo xuduudaha Baqdaad iyo Ciraaq iyo Kuweyd xoreynayo. Halka mar uu ka baxaan ku idhi Baqdaad Ciraaq buu gelayaa. Waa nin laadar ah oo reer magaal ah oo waxaan kuri nadaafad badan oo kaala iska araga, de wax la dayn kara ma aha. Iska tahriibay anigu oo baddaan galay oo halkaasaan ka baxo, Yaman baan ka dhacay oo waxaan kuri ninkii iskaga tegay. Ninkii waa kay baafiyey. Halkani waa BBC London ood ka dhageysanaysaan mawjada dherarkeedu yahay intaa iyo intaa. Gabadhaasaan baafinaya ninkii soo raadiyey.
Caafimaad qaba markaa abti maadoo caafimaad qaba ila ninku Ciraaq iyo meel walbuu duqeeyey.
Abti, waxa dhacay, ninkii waa kay baafiyey. Ninkii ila waan iska jeclaaye.
Ma fahmin moogtahay.
Yaa.
Ma fahmin.
Ninka waan iska jeclaaye, waa kay baafiyey. Halkan waxaan ka baafinayaa gabadha heble hebel hebel la yidhaahdo, ay soo hel. Lacag yar baan usoo tuuray. Waxaan kuhi, tuugnimadii ma iska daysay? Waan iska daayay buu yidhi. Waxaan kuhi, anigu Suuriyaan hadda u socdaa, waan tahriibaya, xaggaa Suuriyaan ka gelayaa Yurub. Yurub markaan galaan ku kaxaynayaa. Ee waxaan ku idhi, intaa waa inaad sheekh caalima sii noqotaa. Diyaar buu yidhi. Habeenkii da wuxuu sameyn saas wadadan u wareegayaa waagu markuu baryo, laakiin Waagu markuu saa u baryo, ka yarna wuu haynaya, wax walbana guriga wuu ka qabanaya. Anigu waan tahriibay, sidii baan kusoo baxay, waxaan soo maray halkaa iyo waxaan kasoo baxay Suuriya, sidii baan kusoo galay Yurub. Yurub markaan imid, ninkii keenay waa u dacwooday, waan keenay. Derbi laga dhacana male, meel wax kasoo xadana male. Halkan baan u diraa: guriga nadiifi, kan qabo, tirtir, qaad, dhig. Jaariyad caadiyaan ka dhigtay because tuug buu ahaa, tuug aan asxaan u sameeyey. Sheekada halkaasay ku dhamaatay. War jecelaa dadku dhegtay taagayaan ka war.
Qosol isku celi sheekada. Waani wada salaam asxaabta.
Waa kaa qaadna, soo dhawaada.
Falaawrkana soo tuurayaan daalay.
Wuxuu Shakira mid kaloo khatara dhaysa oo
Maytaan idin haytan ma ahayn tan.
Mid kalaa jirtay oo waagii ka sheekeyn jirtay gabadha.
Say maxaa tiri?
Kabaha xiro, kabaha xiro.
Caruurtaa ka tagtay uu maalintii dambe soo xaday.
Waan ka tegay because shaashadda ma gara.
Sheekada intaa mee sheekada teedda soconaysa.
Oo kaalay Waad nagu xidhnayde.
Haadee, bismillah, waa isnaqaanadee maahano.
Allahu akbar. Maaheedha walaal, waxaan ugu sheekay sheekada.
Qolkiis waa imaan jiraybe, waa ka sheekeyn jiray markuu TikTok yimid be.
Waa run, sheekada ma dhamaystira because walaal YouTube baa ku shaqaysta, lacagna igama siiyaan. Aan kaan soo dhigaba 20,000 baa daawadaa, iga qaadaanba.
Horta wiilka waa la sixiro walaa, YouTubekiisa waxba ma soo dhigo, iska taagaya miskiinka.
Haa, way tagaa la taagay.
Walaa sheekadaas inta ag fadhiisano macal qolol ma qabsan jirin, aan gurigan ku qabsan jirnay.
Madaxa uu
Sheekaba sheekada ka inta badan tahay silay rafaadka maanta.
Weliba de weliba berigaad wallaahi dad baa moodi jira sheekooyin la samaystay intaa gabdhaha noo ani tii igu dareed waxay ahayd gabadhii intay meel xagaa joogto ee Soomaalida meelahay ka xagaa baxday ay tiri nin buuran baa i qaba, ilaa haddana gabadh baa ahay. Ninkii ama isagaa siibanaya ama anaa siibanaya ama isagaa jabaya ama anigaa jabaya sanad walba. 450 kiilo ahayd isna sidoo kale. Weligay bay tisoo hooyada igu dhashaan. Shukumaan baan u qornay, dhexda dhigtaan, bootare isku shubaan, tuwaal caro wax anfacaya male, simbirraq dhulka web. Ani wallaahi waxaa igu dareed ree Sweden. Horta gabadhaas raalliga ahow, wallaahi gabadha igu dareed ma idiin sheega ree Sweden. Gabadhi nin af ur uga tagtay, af ur. Waxay tiri waan jeclaa, maxaan jamuu cuni jiray, beriguu shukaansan jiray, iima uri jirin. Marba haddaan waxay tiri qolka qallinka la galayba afkiiba kaaraboon laba oxide buu saa u sideynaya. Waxaan ku yidhi intaad geyso China qaniis baa noqodo doona, dabada inta tuumbo laga geeyo ha laga dhaqa caloosha, xiidmaha laga soo dhaqo, si walba yeel, tuumbo caloosha lagaga dhadhacay, ha ka tegin baa een. Wallaahi ninka af ur bay uga tagtay. Si walba waan yeelnay. Waxay tiri ila taliya. Waxay tiri guriga oo dhan buu isxidhayaa, qiiq baa ka kacaya guriga. Qarrrr, bismillaah.
Ala laakiin ma adkeysan karay, subxaan Allah, shiir.
Haddaad jecesha waad u adkaysanaysaa, maxaa afkaad koole kaga dhajini?
Maya, maya, weli jecel weligeed, bismillaahi.
Jacaylka dhan laguu sheegayo iyo guurkaba shumiskuu ka bilowdaa.
Soo caawa maxaa meeka ma ku jirtaa ayay?
Way ku jiiftaa, haa.
Ka kac, meeka waa ku jirtaa.
Mala maqlaa hadda?
Haa, waa hooy.
Waxaan dhahay guurka dhan iyo nolosha dhanba shumiskaasuu ku dhisan yahay, ma fahamti?
Shumiska ma kitaab baa dadku?
Shumiskii marka haddii oo aan la shumin karinba ninkii ka soo dhahay romantic midda kale badanaa waxaa
Oogta idinku reexa marka saad hindi u daawanaysan baad gafuurka iska shuminaysaan. Uf.
Shakira waxaa weydiinaa Shakira shiir iyo afur ku dar yaa ku yaa macnaha lakay qaada leh.
Adigu ma bilaa shumisa wax ku
Oo hooy hooy.
Shiiri kay qaada leh Shakira?
Shumis la'aan.
Yaa.
Afur iyo shiiri kay qaada lehed labadooda?
Midna ma
Oogay, midna naclada midna.
Wallahi midna ma qaateen.
Midna ma qaatan.
Bas adigana ka jawaab
Nin la'aan nin la'aan aakhira maxaad u guursan weyda layma dheheen.
Midna ma qaateen cimrigayga.
Aakhira waxaa la odhan lahaa man rabbuk.
Rabbi.
Ah, laakiin shiir iyo walaa inaan midna adu kaad qaadan lahayd ogta shiir tu shiir ka dharagtay baad u egtahay, kaad qaadan lahayd?
Walaa ani iskaaladhaadi waa iska joogi lahay maliisa cadaaba aakhirada cadaaba.
Iyadii way soo aragtay, isqanciso way soo aragtay.
Kolley shiir waad usoo samirtay ogta ogta waxba.
Waa
Horta
Wallahi wax iga lablababa.
Iyo waxaa la xanuunsaneedba oo qur-aanka laguu saaraya.
Ayey ayey, joog joog joog.
Maskaxdeeda hadday replay sameynaysaa, gadaal gadaal u shaqeynaysaa.
Hoogay, qofaa soo qor shiirku waa dareen dhab ah yaa.
Yaa.
Alla ku dhidh.
Laakiin niman waxaa jira oo jecel, ma ogtahay, shiirka jecela jira. Horta jareerta naagahoodana shiirkay jecel yihiin.
Akhas akhas, waa wax dhintay, waa wax dhintay.
Waxaan ku weydiinayaa lix su'aal.
Ninka maxaad ku raaci lahayd?
Anuu
Shay. Haa.
Horta waxaan ku raaci lahaa ma isku soo duuduub Kulli waxaan ku guursan lahaaba.
Saddex ka sheeg. May, Saddex sheeg aad ku raaci lahayd nin. Saddexna uga tag.
Saddex shay aan nin ku raaci lahaa horta ko inuu nin nadaafad badan yahay.
Saddexna uga tag. Saddexna uga tag, saddexna ku raac. Lix.
Haye, ko inuu nadaafad badan yahay, nin nadaafad dhinac walba ka dhisan yahay, inuu ehlu salaad yahay, inuu faxal yahay, intaasaan ku raaci lahaa.
Saddex ka tag, saddexna sheegan ku yidhi, lix baan kaaga dhigay.
Okay, saddexdan aan ku qaadan lahaa waka inuu yahay nin nadaafad badan, inuu yahay nin faxala iyo nin ehlu salaad inuu yahay, saddex.
Walaahi faxal
Waxaan kaga tegi lahaa bakhayl lama joogeen.
Faxal ma aqaana, faxalka noo sheeg.
Faxal af Soomaali kuma aqaano, saas maxaan ku sheegaa marka?
Faxal soo qora. Faxal maxaa la lahaa?
Waxa waaye inuu abaalkii taaj abaalkii inuu gacan furan yahay.
Gacan furan, haa.
Haa, okay.
Kow waxaan kaga bakhayl waa kaga tegi lahaa, urra waa uga tegi lahaa, bakhayl iyo urna waa uga tegi lahaa, taariku salaadnimana waa uga tegi lahaa. Waka waan kuu dhameeyey.
Naag nool.
Adigu maxaa ku raaci lahayd? Saddexaad kaga tegi lahayd, saddexaad ku qaadan may. Adigu aad mawduuc badan tahay, lixaad kaga tegi lahayd iyo saddexaad ku qaadan lahayd.
Saddexda uga tegi lahaa horta waxa waa number one taarku salaad.
Kow.
Aan masaajidka ku xirnayno, jimco kasta aan jameecada la soo tukanaynin. Waaba gaalba, kaasoo kale lama soo dhaweysto.
Sax.
Labo, inuu caasi waalidiin yahay.
Sax.
Caasi waalidiin ma jeceli, waa nibca.
Waa ma fiicna.
Tan saddexaad waxaa waaye dhag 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 dhag. Kan saddexaad ii kaadi, aan u fakeray midka saddexaad oo maskaxdayda ku jirto. Dumarka la tirsado.
Haa, jaafaajiriqa yaqaana.
Ah, rag waxaa jira dumarka la tirsado mogta.
Alla kaas jecel yahay, gamar inta loo qaata waxaa looga bilaabaa lakac lakac.
Sida dumarka u sheekeynaa tahay qaniis camal maanta dhan aakhirkii gacanta bidixu ka sheekeynaa ma fahamtay?
Inta gamar loo qaataa loo kala tiriyaa. Kaasoo kale kursi loo qaato shaxaari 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 waa iska caadi.
Iyo baqiil iyo Waxaasi baqiilkan laftarkiisaba naag unbaa ka qaada lacagta mogta, mid hadduu u diido mid unbaa ka qaadaysa.
Haa na shaxaari waxaas waa iska caadi.
Iyo shaxaari iyo waxaasi caadi waaye iyo shabeelnaagood iyo waxaas.
Shaxaari shaxaari waxaas waa iska caadi. Shaxaari waxaas waxba maaha, laakiin waxa adduunka ugu xunuun qof taariku salaad ah wahaab.
Adduunka waxaa u nibcahay nin dumar la tumo iyo caasi waalidiin.
Dharbaxsho loogu goynaa dhib male, dharbaxsho loo dharbaxa.
Dharbaxsha isagoo dabada kuuntada fiirinaya dharbaxsho lagu garaaca kaas.
Waxaan ku raaci lahaa kow, inuu yahay ahludiin. Labo, waxaa ku raaci lahaa inuu yahay qof yaqaano xushmadda dumarka, qadarinta, rasbaktiga. Saddexaad waxaan ku raaci lahaa inaan ninka ku raaci lahaa tan saddexaad maxaa waaye? Sug bal, midda saddexaad aan u fikiraya waxaan ku raaci lahaa.
Inuu nin seexda yahay fiid dheer khooriya.
Quuro, quuro, laa ilaa quuraa nabcaha, nin quuriyo ma jecli, quuro ma jecli, iga tag.
Anaa necab, anaa necab nin khooriya.
Waa nabcahay Nin marba hadduu quuriyo aan arko, caawa hadduu isoo mehersado beri waa iska furi lahaa. Adduunka quuraa ugu nabca.
Hadduu marba khooriyo qararac bilaabo.
Marba hadduu quurib oo reero quuro uu yahay, waaga hadduu kuu beriyo walaal sii galnimadaadii ku laabanaysaa.
Odaygii berigii aan aroosay, Berigaan duruufta i haysay, odaygaan aroosay khuuraa uga tegay mogta.
Nadaafaddu waxba ma ahane, romantigaas waxba ma ahane. Sug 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 sug, waxaan jeclahay mataqaanaa markuu albaabka ka soo galo.
Romantic ish horta niyo anu romantiga ma jecli. Ka furiska shushumiskaas qajaanimadaa ma jecli anu.
Waxaas noloshaa ku dhisanaya, fiiri.
Waa nolol, waynu kala nolol baynu nahay, haye.
Waxaas noloshaa ku dhisanaya, taayibta iska dhigay 2025 aan maroonaaye.
Kolley anagu ma naqaanay, ku soco qalbi.
Qadarskii waa sheegay, salaadii waa sheegay.
Daa waa iga qasalkiisa ma kitaaba ahayd.
Intaas Bal iisoo qora bal waxa kaloo lagu raaco. Faarax muxuu yahay?
Shakira ma kitaaba tahay marka la shubnaa.
Haa, Faarax wax kaloo lagu raaco.
Waa run.
I don't know walahi. Tixgelin may waa sheegay, waa qadarin waaye, sida waalidkaaga u qadariyo kuu qadarinayo, xushmad waaye, isku mid la waaye. Allah la shakiiro lacag jeclahay moogtahay albaabka markuu ka soo galo waxaan jeclahay.
Dee lacag waa nolosha dhane.
Haa, albaabka markuu saas uga soo galo inuu i dhaho hoo igu salaamoo kale, markuu sujuudda ka tukana waxaan jeclahay Wejigiisa Wejigii sujuudeeda marka intuu saas lacag u saaro uu sujuudda iga dhunkadoo kale jeclaa.
Mushaharkiisa waa inuu haafku sii siiyaa. Sujuudda mukaa dhunkanay? Ma hooyadii baa tahay?
Hooyadii xitaa waa qadarinteeda wuxuu ii sheegay.
Sujuudda naa, sujuudda ma aha, sujuudda waalidkaa laga shumiyaa annaga.
Maya walaal.
Halkan.
Waa qadarin walaal, waxaas adaa lagu dhahaa sujuudda markuu iga dhunkanayo.
Gacantu kaa dhunkandha gacanta.
Gacanta ma jirta, gacanta ma awoowa mase waa ayeeyo. Lacagta inuu wejiga saas iiga shubaan jeclaa.
Xaajiga mustaqbalka abti.
Gacantu waa teede ma tii 1973?
Hee abti, adu soo dadka gafuurkaad ku jirtaa ushuush.
Anu waxaan ku koray horta where I grow up.
Weer?
Anu nin Maraykan oo waxaan ahay, welibana indho buluugala oo Jarmal ah, awowgii uu Hitler yahay baan ahay. Maxaa qaldan?
Muudka kor iga saar, muudka xagee ka galaa?
Oo, aniga da layma qabsanaya, idinka layla qabsanaya.
Qoraya mataqaanaa, ninka waa inuu ilmihiisa jecel yahay. Mafaaraxa maalinta ku furo oo caruurtiisu furay, caruurtiis maxaa ka galay? Maalintaa ka tagto ilmihiisana ka tageen.
Maalin ka taga inaad ilmihiisana ka tagtaa.
Maya, waxaa lasoo qoray noo nin ilmo jecel camal ilmihiisa jecel, maalintuu gabadha furay caruurtiisana furay, carruurta waaba qabaybe intuu xaaska
Ma waxaas waa istubidnimo. Fiiri, rag isku mid maaha, isku dhex dare ragga ha israacinina.
Isbedelaya walaa.
Dhegeysta gabdhow.
Ku soco.
Rag waxaa jira gabadha iyo ninku markaa calafkoodu kala dhammaada ilmahooda dhaqda oo ku ogaada hooyadood oo ilaaliyaa jira oo sharaf leh. Maxaad kuwa uga tegaysaan ood kuwa xun u raacaysaan? Kuwa xun baad fiirinaysaan miya?
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso solo. Runta waa lama huraan. Kow, qurbaha waa wada joognaaye, jadwalka qurbahana waa naqaanaa. Gabdhaha Afrika joogana jadwalka ay ku nool yihiinna waa naqaanaa. Kuwa Afrika jooga waxaa waaye ama ilmihii isii korsado ama qaadee, shilin ha i weydiin, korso. Waa kuwa
Kaga macnaha caawa madaxa kula jirtaa meel lagula joogaa.
Kuwa inta joogana waxaa waaye markii la isfuro ilmihii shilin uu diidaa, gabadhii way ordee, gaaladay u tagay, way ku dacweeyey, lacagtaa laga soo jaraa. Maxaa keena marka?
Fiiri, aniga waxaan aaminsanahay, fiiri, aniga waxaan aaminsanahay
Ahey, hala iska dhigo.
Ma dhegaysade, way jiraan hadda kuwa qurbaha jooga oo kala tegey, dhegayso, oo haddana walaalo ah, aan isnicin, si gobonnimo leh ilmaha isugu dhaqda, sharaf leh, way jiraan. Kuwa iyagu is xumeeyey oo isdacweeyey oo aan is arki karin oo ilmaha isu diida oo iscayrsadana waa jiraan. Waxay ku xidhan tahay dadka iyo macnaha aragtidooda iyo wanaagooda iyo xumaantooda ku kala xidhan tahay. Aniga sidaan aaminsanahay, dhegeyso, ninku hadduu xun yahay reerka dhan baa xumaanaya, hooyadu hadday xun tahayna reerka dhan waa xumaanayaan. Marka haddii ayna isceli caqli celiya hadduusan jirin oo kala celiya, iyagana dee way isku baaba'ayaan. Marka dadka iiga sheekaynaysa dad normal anu kama uma arko. Waxaan u arkaa inay yihiin dad waxay u baahnaayeenna maqli waaye ee garan waayey, cidnana aan tale ka maqlayn, iyagiina is dhegaysanaynin. Waa dad isku fakaday un, macnaha kala ficil qaadasho iyo iscayrsi weeyaan.
Dhegeysa marka, madaxweyne.
Ha, carruurta meesha ku dhumayso markii la kala ficil qaato.
Inay labada qof ay isburbursadaan ninkaa ka dambeeyo, because ninkuu dirac buu xirtay, markuu hadlay sida gabar yar baa u malaysaa anoo jiida.
Ee maxaan samaynaa? Rag gabdhihiina shaati iyo sarwaal bay la gashadeen raggiina, dee maxaan samaynaa?
Anaa ka cod Fiiri, asaa ka daba gashtay, gabadhan waa ku qasbantahay inay ka daba gashato. Fahmi Wuxuu asaga xeerin waayey.
Maya. Ma ma wiilasha keliya ahaa ah khaladka ha saarino.
Hadalka aan kuu soo kufiyo, aan kuu soo kufiyo, aan kuu soo
Ka soo bax horta meeshaad ku jirto.
Meeshaa meel laga soo bixi kara ma ahane, dhegeyso.
Adoo meel laga soo bixi kara ma.
Meesha ku jiro batrool meel laga soo bixi kara ma ahane.
Haye, haye.
Waxaa kuu sheega waxaa waaye ninku gabadhu waxay xeerin weyse, ninku xeerin waayo horta gabadhu xeerin mayso, gabadhu waa
Ha. Anaaba kuu ogba way boqol jabaare.
Way laba jibaarmee. Meeshuu ka tuuro saddex jibaarkiisay ka tuuree.
Waa nature wey waxa.
Hoos.
Ha Ma de waa ugu boqol jibaare, waaba nature weeyaan, waa natural, Ilaahay baa saa u abuuray, waa la ogyahay.
Hadda ka hor fanaan baa hayse, wuxuu yidhi haweena waa caruuro markay hoyga u hoydo ilmaha u haysamee.
Laakiin ninka Gentleman, fiiri, gentlemanimadiisii iyo haddii loo diido rijaalnimadii uu Ilaahay u abuuray, haddii lagaga hor yimaado lagu qabsado tale.
Dumarkan hal ciladay qabaan.
Ha Sheeg, sheeg, sheeg.
Dumarkan hal ciladay qabaan.
Cilada sheeg.
Ciladay qabaan waxa waaye ilmihii aabihii markaas ku dhashaan.
Ma halkana ku hormarnaa mise xagga? Ya.
Ama waa ku hormari karaa kan kale oo socon karo.
Aye, nabad.
Ama kood ha.
Ma cuntadaan ku hormaraynaa, deetana kafeegaan soo soo qorayna.
Ninkaas ninkaas Calooshii calool kuusnaa calool.
Chicken maxay hayaan miyaa kuwan?
Yaa wallaahi xabad calool iguma taal laa beerka iyo bogga isku geyn.
May ninka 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 kale Ninka kale calooshiisa kaamirada dansan Shaati cad buu wataayo, waa ujeednaaye kaamirada.
Laa, isagaa iga daranba. Kumaba arag weligay wax cad.
Wallahi bilaa jaakad Jaakad buu wataayo, madow iska daaya waxbuu soo
Funaanad madow buu qabaa. Funaanad madow buu qabaa.
Kaamirada xiro.
Wallaahi billahi funaanad madow buu qabaa.
Kaamirada xiro iyo jeeniska buluuga waa ujeednaaye, kaamirada xiro, kaamirada hoos u dhiga, fiiri.
Waa kamerada furmay.
Hadda saas maxaa hoos ugu dhigtay?
Waa soo wadaa, waan ogahay moogtay sheekadaas soo wadaa.
Sidoo kuu xire, sidoo kuu xire.
Igu furin baasha, baasha igu furin gada ciyaarta. Ayaad ii malaysa anuu techniciankii taleefonadan iyo softwareada sameeyey soo inaan ogahay soo moog.
Waa kuu xire.
Ha, ciyaarta jooji, ciyaarta jooji, dhegeyso. Dad gabdho fiicanna way jiraan, wiilal fiicanna way jiraan, laakiin inta inta is inta kala ficil qaadata ee iscayda ee is eryata bay carruurtoodu dayacantaa, ma garatay?
Idib I love you.
Lee soo isaynaya sidaan caadi ku ahayn caawa.
Good night.
Awa Shakira, maamuudka ka soo baxdaan abti iyo garaadkii iyo
Abti, adaa sheekeynayeen.
Waa caadi weeyaan, bahasha waa la isku dhex darsadaa. Ama hal mar baan soo koraa, markaana meesha waa yar qasaa, ma garatay?
Hadda gabdhaha waa sheegeen, wiilashaa sheegtaa marka dooqo.
Ku soco, ku soco, ku soco, noo qas.
Ha, wax yar baan soo galaa, wax yar baan soo galaa, dadka oo dhan maygan ka boobaa, orod baan isdhigaa.
Malay maqlaa batroolo.
Waa lagu maqlaa.
Haa, maanta Meel bay kula jirtaa madaxa.
Anigu codkii aan maqli jiray caawa ma maqlahayo. Maya, ilmihii bay seexinaysaa, laakiin weligeed ma arag iyadoo caadi u seexinayso.
Maya wallahi, ilmaha may waa seexiyey.
Xoog.
Hadda qolka galay waxaan ka soo qaatay baa iPadkan ka soo qaaday, hadda good night aan soo dhahay.
Abti, meeshan weliga waxba kama cunine, maxaa balsaan godkaad ka dalbanaysa? Wax fiican inooga dalbo.
Okay, aniga waxaan dalbanaa beef.
Beef?
Yeah.
No, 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 no.
Yeah.
Oh, no, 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 I don't want a beef, man. Waxay aniga wax kale ii dalab, chicken iyo waxa ii dalab. Waldaas oo kama dhigi karaan. Allah raali ahaada.
Malayga, malayga qaado, malayga oo gasac.
Malayga, malay mu ku jiraa? Malay Kalluun ku jiraa?
Weydii.
Kalluun ujeedaba kalluun.
Haa, batrool meegiisa fasiix waaye, dhaguu naga bajinaya meegiisa.
Raali ahaada, muud baa idinka gelayaa.
May, okay waaye, dhib male. Soo yaa badashay, soo meeg.
Ma ogeyn inuu ii furan yahay, ma ogeyn, waan iska sheekeeyey.
Maya, dhinac kursiga walaa fadhigaan fadhiyaa, dhinac dhinaca u jiifaaye.
Igaga dhac.
Dhegeyso badroolow, waxaan kuu sheegaa marka gabdhaha marka qurbaha marka waxaa keenayo ninkii naagtiyaa kala tegaayo, gadaalaa laga soo heshiinaa, haddana waa la isdagaalaa, haddana waa la heshiinaa, haddana waa la isdagaalaa. Marka la isdagaalaba dowladda lagu cararaa, haddana dowladda istaab la leeyahay. So marka waxaan aniga qabaa, marka ma la kala tegay, sida lagu kala tegay ha lagu kala dhammaado. Maxaa la iskugu soo noqnoqonaa? Midda kale, ninkan ajaanibu kaaya, maxaa gurigaa keenaya?
Ee ilmaha ka dhexeeya maxaa?
Ilmaha diinta fiiri, ilma kasta oo kaaga la dhexeeyo guri aana muxram kuu joogin, suu nin kuugu soo geli karaa ajaanib? No, waa kala tagteen. Guri uu shala ka tag maxaa soo geliya?
Markaad iska dhigto sheekh sheekha, maxaan qoslaa kuwiisansi.
Sheekh sheekh maba ahaanba dee, waaba qaladba tootaliba.
Haddaad iga rifeysadi lahayd waa balaayaysa, hadda sheekh iska dhig.
Aan kala Guri ani aan leeyahay iyo eeriyadiisa xataa ma imaan karo, waayo u imaanay.
Habar ayay wuu imaan karaa, muxuu imaan waaye?
Waaba kala dhamaanabe.
Ayay fiiri, ilmaha hadday ilmaha hadday waaweyn yihiin wuu imaan karaa, walaa wuu imaan karaa.
No, no, Hadday
Deeqta
Banaankaad ugu bixin kartaa hataa.
yihiin ayakaa raadsanayo, ayakaa raadsanayo.
kaligaa ma kaligaa ma tihid mogtahay.
Ama banaankaad ugu geyn.
Ayakaa raadsanaya carruurta. Fiiri, dhegeyso, iyo nin horta cadowga laguu sheegayo waa laba nooc. Okay, saddexaan kaaga dhigaa. Kow horta waa calooshaada. Second waxa waaye ninka adiga aad ilmaha u dhashay. Cadow ka xun qurbaha markaad joogtid ma jiro. Cadowga saddexaad waa ehelada iyo qaraabada waaye.
Hadduu cadow yahay maxaad u guursatay marka? Horta mahmaahdaas waa qalad.
Fahmee?
Nin waa cadow waa qalad.
Waa cadow. Waxa gabdhaha gaalada dhan ilmaha ka wada siiyey 95% waa aabahood waaye.
Naag baa cadow oo doofaar. Suu u siina ilmihiisa gaalo?
Waxa u soo jaajuusay, maxaa waxa u soo wada jaajuusay 95%. Anigu waxaan qabaa waxaa waaye Niyahow, ma kala tagnay? Yes. Ilmahan aabahood ma tahay? Yes. Niyahow, aniga gurigeyga iyo kontaktigeyga iyo noloshaydaba khalaas, way kaaga dhamaatay. Carruurtaas haddaa rabtid aan kuu dhameeyo.
Okay, dhegeyso haddaba Kuwiina dhegeyso.
Aan kuu dhameeya. Ayo ilmaha xanaanay dhigtaan, iskuulay dhigtaan, ma fahmay? Ay baadiya wada haystaan. Cunuga markuusa hadlaynin maba hadlaayaba. Hadduu hadlayana waxaa waa saa uu kusoo raadsanayo, kusoo wacanayo. Iskuulka tag, caruurtaada ka kaxayso, banaanka geyso, lasoo baashaal, gurigaa degan tahay ama hotel geyso ama guri geyso, aday kuu taalaa. Laakiin reason ani ay igula soo xiriirtid ama contact ani igula samaysid, I don't have time. Live my life aan taagana. So aniga qaladba waxaan u arkaa totally-ba nin aad kala tagtaan contact inuu idinka dhexeeya maba naga dhexeyn karaba. Eedaday hadday dhasha xataa oo familka uu yahay xataa contact mana dhex mari karo.
Ma dhamaysat?
Ku soco.
Horta maahmaahda ay Soomaalidu isticmaasheen, nin waa cadow ay tiraaho, naag walba intay nin guursato oo caruur ka dhasho oo caafimaad ka
Waa ikan, waa ikan, haddaan soo laabtay, waa ikanaa.
Afka hal sakin isug. Naag walba intay naag walba intay nin guursato oo caruurta u dhasho oo
Daahir Calasow, Daahir Calasow
Alla soo
caafimaad ka maroojisay tiraa nin waa cadow. Nin hadduu cadow yahay, adeer, aabbaha kow, walaalaha waa laba, Abtiyaashaha waa saddex.
Waraa soo Sosay waa wadaad ka war.
Marka ehelkaaga kow ah, walaalahabaa kow ah. Nin cadow maaha, nin waa ku dhalay, kula dhashay dhashay weeye. Nin cadow maaha, qofkii xun baa xuno ay ah.
Alla soo dhow.
Wallahi sosay baa kaa sax, Ilaahay igu ogyahay. Waraa sosay shaydaan baa u maleeyay.
Adu gallayro malaha waxaa tahay qoladii ma nina matid, naagna matid.
Maya.
Maya.
Galeerow, tusaale ah.
Maya, abbaay gabar garoob ahoon qabaan kii qabay baa ka dhammaan waaya wax mataraha moogta.
Xasha muudka isaar xageen ka galaa isuga.
Aniguna waa deganayaa markaas adigana muuda raadinay. Galeer maxaa dhacay saas?
Gabar baan
Diidanahay mataqaanaa? Fiiri, ninkan hadduu
Wallaahi billaahi tallaahi sosay waa runteed.
Joseph maxay jirta ka dabageeya.
Qofka waxaa la yiri fiiri Shakiiroy Shakiiroy, dhegeysiya ayaana ay macaan.
Ee qof walba ma ahan dee saas.
Waxaa la yiri qofaana go'aan lahayn waa qofaana iimaan lahayn.
Soo iga dabageeya, maxaa sheegtay horta marka hore?
Ninkan waa kaa dabageynaa, sug Daahiro, intaan u jawaabaa.
Waa isku haystaa.
Qofaan go'aan lahayn horta waa qofaana iimaan lahayn.
Waxay sheegtay nimankoo dhan inayna wacnayn.
Ninkan adoo og sug aan kuu dhameeyo, Shakiiro. Adoo og inuu caruurtaada aabihiis yahay, adoo og inuu ninkaaga yahay, adaa wejiga ka dharbaaxday, adaa guriga ka haraatisay. Reason aad kula sii sheekaysato ama aad contact kula samayso anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa ninkan ma rabtaa, caruurtaada aabihiis ma yahay, u sabir, ninkaaga hayso, jannadaaba ku gelaysaa, waaba laguu sheegay, reerkaaga dhaqo. Haddaad iswaashay oo ninkii aad burisay, ani qalad baan u arkaa inaad dabagashid, qalad baan u arkaa contact inuu kula dhex maro. Ilmihiisa asagaa dhalay, laakiin wadanka sharci buu leeyahay, qayniin buu leeyahay.
Suga, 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 hal mar suga, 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 hal mar.
Qaynuunka iyo sharciga ha raaco.
Hal mar suga. Hal mar suga.
Haa, ilmihiisa iskuule dhigtaan ka kaxaysto halkaas.
Daganaha. We love you. We stand with you, and we aren't backing down. With that, I will turn it over to the mayor of St. Paul, Mayor Melvin Carter.
Good afternoon. I'm Melvin Carter, the mayor of the city of St. Paul. As Mayor Frey just said, we are hearing credible information around a convergence of federal law enforcement officials, federal agents coming into our community with the intentionality around targeting our Somali community. Just earlier today, we saw, sadly, the President of the United States open his mouth to take a whole group of people, a whole country of people, and denigrate just based on where they come from. And somehow we found ourselves to a place where that doesn't surprise any of us. But when the mayor said the word un American,
Wallah waa las hayaa, waa las hayaa. Amerika waa las hayaa, waa las hayaa. Maraykan waa las hayaa. Haddaa ilmaha ku haysanayeed iyo haddii kala Maraykan.
Reer Minneapolis waa Daahiro.
Ah.
Reer Minneapolis waa wax dhibaatada inta badan ay haysato.
Haa.
Niyow, niman aan aqaano horta waa la xidhay sida laygu yiri kowdhe.
Haye.
Oo dee almost aan garanayo Dhowr iyo 20 sano in adeerka weeyaanba kaan garanayaba dhowr iyo 20 sano aan aqaanaa Cabdul, ma garat?
Xitaa waa la xidhay.
Cabdul, haa.
Laakiin isaga waxaan u malaynayaa sababaa jira kale baa lagu qabsaday oo maba ogeyn bay sharcigiisa Muusan kumbule dhahayn miya? I don't know. De marka hore wuxuu ka yimid darisku ka yimid, ma garat?
Haye.
Tan kale ee ah ay arrintan ay ka hadlayaan maanta, waxaan arkayay dhibka taagan baa wuxuu yahay luuqadii dadkeenni waa dhib bay ku tahay, ma garat?
Haye.
Dad badan oo baasaboor haysta oo sharci haysta bay dhib ku tahay. Hadda maanta mid waxaan arkay lasoo duubayo isaga, qola caddaani soo duubeen, ay qoladana qabsadeen, isagoo lagu dhegan yahay ay qolada kuwa caddaani u yimaadeen, maxaa ka rabtaan markay dheheenna ay ka tageen. Oo markii dambe luuqadii buu ugu sheegi laaya kuna ugu sheegi laaya wixii lagu haystay, ma garat?
Haye.
Laakiin sidaan waxaan ka fahmay waxay ahayd inuu layska qabsaday, Soomaali ahaanta loogu dhegay, sidii la rabana la rabay in laga yeelo, laakiin markii dadkan caddaankii u yimaadeen ay ka tageen, ma garat? Ka carareen in macnaha arrimahan ay samaynaya qof sharci leh in lagu dhago.
Haye.
Marka laakiin ma shaqaynayso oo stateku wuxuu leeyahay authority uu gooni ah, ma garat? Haddii lagu soo xadgudbo wax ka baxsan de state walba wuxuu leeyahay senataro iyo baarlamaan uu gooni uu leeyahay. Marka waxay reject gareeyaan uu reject garoosmaya oo federaalka ay ka diidaan laguma qasbo. Marka as way ay hadda u muuqato, kolley way fadhiisanayaan baarlamaanka Minnesota, wayna ka wada arrintan reject bay ku samayn doonaan, ma garat?
Ah, maasha Allah.
Wax surprise bay ku tahay iyaga.
Fiiri.
Qofkii aan sharci haysan, qofkii sharci aan haysan maxaa la sameeyaa?
Maayirka uu hadlay War waa dadkoo dhanba Soomaaliga arkaan buu iskaga dhegayaan. Way ku dhegayaan.
War ha siinin information qaldan. War Daar Cali, soo maqlaysaa?
Ah.
Maxaa ka wadaa information qaldan hasiin?
Niyahow, dadka Soomaalida waxaa weerar ku soo qaaday group xagjir ah oo qoladii Trump u codaysay ah. Haddana xukunka White House-ka waxaa jooga nin aanan soo marin, mataqaanaa, Maraykanka, taariikhda Maraykanka aanan soo marin, oo si laki ah xafiis ku imaaday, ma garat?
Haye.
Marka niyahow, waxaan lagu leeyahay hebel baasaan ah iyo ICE iyo hebel, waxaan cadaawadda intaan way ka weyn tahay. Dadkanaga miidiyaha joogo oo weliba adiga ugu tunka weyn, in adeer waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaalida weerar badan baa ku socdo. 30 sanay waddanka joogeen, siyaasaddii bay galeen, ganacsigii bay galeen. Hadda waxaa jirto websiteyo ay furteen niman xagjiriin ah oo nimankan ay dhahaan white supremacistaha ah oo midigta fog ah, oo maalin walba dadka Soomaalida ay u share gareeyaan oo qoraal ka bixiyaan oo comment oo cirka galay, ma garata? Waxaa ka mid ah website xun oo la yidhaahdo Minneapolis Mugshot, oo dadka la xiray ay soo geliyaan, xataa kuwa IA lagu sameeyey bay soo geliyaan oo fake ah. Niyow, dadka Soomaalida ah weerar xun baa ku socdo. Weerarka ayaga ana dadka Soomaalida ah waxaad moodaa waa dad dhagala. Hebel baa la xiray, sharci inuu haysto ma moodeen. No, waxaan Jabaniiski baa lagu sameeyey, Vietnamiisaa lagu sameeyey, Yuhuuddaa lagu sameeyey, Irish baa lagu sameeyey, Talyaani baa lagu sameeyey. Waxaan America waa wax ay taariikh u leedahay. Had kaste qolaa fuusta lagu soo riixaa. Soomaalida fuustada lainku soo riixaya ha qaadanina. You have to fight back. Isdifaaca, siyaasiyiintiina iyo dadkiina taageera. Let's push back dadkan.
Anna xogtaan ayaan kuu sheegaa.
Yes.
Anuu dad muhiim ah aan la hadlay oo qaarkood aan iimaylo ka helay. Ani waxaan ogahay dadka balaa sharciga kaliya lama rabee, xitaa waxaa jira dad baasaboorro haysto American citizens ah oo la target gareeyay oo la qoray. Minnesota kaliya waxaan ka aqaanaa 70 iyo dhowr qofood oo American citizens ah oo la diiwaan geliyey oo la rabo in sharcigooda dib loo fiiriyo. Waa Minnesota kaliya 2000 2006dii miya mise 2016kii?
Inaadeer Daahir Cali Sow, nin wax baaraa tahay, website aan ku siinahayaa, baar fiiri. Waxaan xataa lagu leeyahay dadka Soomaalida ah fearing future iyo lacag bay dhaceen lagu leeyahay. Inaadeer, waxaad baartaa nimankan la yidhaahdo Politico. Politico nimanka la yidhaahdo, kambani kasta kambaniga Nimanka xildhibaanada ah faamiliyadooda business ay leeyihiin baa milyan milyan qaatay, ma garata? Politico wallaahi haddaad geliso organizationada Minneapolis ka jira oo dhan, businessyada magacooda oo dhan markaad geliso, lacagtay qaateen oo mataqaanaa COVIDka waagii oo ay u malaynahayeen inuu adduunka gadoomahayo, gaaladu argagax baa ku dhaco markay wax yar dhacaan. Marka niyahow, waxaan Soomaalida hadda xataa lagu soo eedeeyey wax micno leh ma aha. 2 milyan iyo 200 milyan iyo 300 milyan wax micno ah oy leedahay ma laha. Oohinta orgiga ka weyn. Waxaan ninkan hadda White Houseka joogo wuu ku ololeeyey Soomaalida waa target, dadka citizenka ahaa, dadka isqabay. Hadda intaas oo boqol oo qof oo Nairobi flight sugahaya baa laga cancelay. Marka waxaa loo baahan yahay individual iyo sharci iyo gabar baa daycare 50,000 ku qaadatay, waxaas way ka weyn tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku socdo weerar qaawan, waxaana ku soo qaaday ma aha waxa ku soo qaaday Americo, waxa ku soo qaaday waa group yar oo ayaga ruuxooda aan dhihi karno wax xagjiriin ah, oo kan hadda White Houseka fadhiyo uu ka mid yahay, oo weliga hadda kan White Houseka fadhiyo caruur yar yar baa lagu hayaa, Epstein filesaa lagu hayaa. Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay waxaas? Dadkan Soomaalida oo masaakiinta oo daycareada leh waa laga been abuurtay, waa been weeyo. Minneapolis dadka Soomaalida oo jooga 30 sanay joogaan gebigoodaba, inay muuqdaan ooy xildhibaano noqdaan ooy city council members u cararaan ayaa laga yaa weerar lagu yahay. Marka waxaa samey marka Daara Cali Soo inadeer, waxaa samaysaa nin oo mediaha ku jiraa tahay, hawsha bigger picture aan ka fiirino. Wallaahi bilaahi tallaahi dadkii citizenka ahaa ayay hadda diiwaangelinayaan, leeyahay waa kala laabanaynaa. Sharci America ma aha waxaas. Niman argagixiso ah waddanka qabsaday Maraykanka.
Haha, haweenaa socda.
Ha, marka waxa weeye aniga hadda markaan maqlo individuals iyo heblow iyo tuubal isku riixaya iyo wax iyo hadda fiiri, yar hadda yar ay dhahaan Cali Dhaanto.
Cabdilaanta mise Cali? Cabdi mise Cali?
Wiil yar yar Maraykanka Minneapolis yimid oo hadda truck driver ah, yar waxaa la yidhahdaa
Cabdi ka wada, Cabdi Dhaantu ka wadaa.
Ha, Cabdidhaanto wuxuu sameeyey waxa waaye the symbol of America ka turjumaya. Waddankan waa waddan loogu talagalay qofka markuu imaado noloshiisa inuu bedelo. Cabdi is the real symbol of American dream. Wixii la dhihi jiray hadda ma jirto, way dhammaatay. Wuu yimid, wuu shaqaystay. Nimanka oo Twitterka ka qorahayo oo wax ku soo riixay fuustadan, wallaahi bilaahi tallaahi waa niman xag jir ah. Ninkan ninkii ka horreeyey markuu xukunka hayey ragga la xirxiray oo xabsiga laga soo daayo waa gobolka West Virginia, mataqaanaa, mudaharaadkii ka dhici jiray oo dadka lagu leen jiray, nimankii xabsiga laga soo daayey waaye nimanka fuustada ku soo riixay. Soomaalidu marka qabiil iyo naclad iyo nijaaso iyo mataqaanaa Soomaaliduna waa dad xasidiin ah arono inaad og tahay, waa dad aad xasid u ah. Ma arki karaan qof noloshiisa bedelay. Ninkan dhalinyarada ah waraa 2020 buu yimid. This guy waa the symbol of American dream wixii la dhihi jiray. Nimanka marka Twitterka ee fuustada kusoo riixay waa niman xagjiriin ah, waa nimankii xabsiga uu hadda ka soo daayay. Nimankii ayaga habay Soomaalida buunbuuninahayaan. Ka war, ka war. Nimankii xabsiga hadda uu ka soo daayey, nimankii January 6 ee rabay dowladda Maraykanka inay afgembiyaan oo la wada xirxiray oo xabsiga laga soo daayey, oo hadda asaga markuu xukunka qabtay baa wuxuu yidhi everybody waa cafi. Nimankii ayaga ahaabaa intay Twitter samaysteen oo TikTok samaysteen ayay rabaan dadka Soomaalida inay ku soo riixaan, ayaga oo kala dagaalamaya Ilhaan Cumar iyo White Houseka iyo nimankan shareeca Islaam iyo waxbay wataan. Marka we need to push back, we need to fight. Dadka Soomaalida yaan la marin habaabin. Waa ka baxay.
Right.
Waaya.
Anyway, ninkii waxa cunayna waa lagu soo maqan yahay, kii aan sharciga haysanina waa lagu soo maqan yahay, kii hore khalad uga dhacay. Ha dowladda Maraykanka far haddaad saarto, shanta farood bay ku saarayaan, wayna ku cunsiinayaan ilaa limitation ay ku gaarsiiyaan.
Laakiin badrool laakiin badrool Laakiin badrool oo hadalku ninkaan sheegay waxyaalo badanaa ka jira, la soco.
Anigu kuma badiidin bade, ninkan maxaa aniga sanka iga gelinaysa?
Maraykanka maxay dadkaa sameeyeen? Fiiri, dhegayso, Maraykanka, sharciga Maraykanka
ku soo laabatay.
Fiiri, hadda ninka la yidhaahdo inaadan fiiri, qofka hadduu dembi galo, maxkamad iyo procedure iyo meeluu maray leedahay. Maxaa qof dembi galay Soomaali dusha ka saaray?
Waa sax.
Yaa ka saaray? Yaa Soomaali dusha ka saaray qofka?
Waa may.
Habeen kaste fiiri waxa carruurta kufsado oo dembiga xataa serial killerska ah waa caddaan. Maaragta iyadoo la leeyahay nin Talyaani ahaa dad laayay oo Talyaaniga la beegsanaya.
Maya.
Maxaa dusha naga saaray annaga nin dembiile?
Waa cunsuriyad.
Cunsurinimadaas inaan la dagaalanno weeye de. We have to inaan la dagaalanno. Anigu dad waxaan nahay citizens ah oo law abiding.
Waaya, Kiiskaas waa gelinaa. Kaamira furan nin dance.
Daahiro, mar labaad maarata inaa igu baashaasho, saaxiib.
Ay, horta kaamirada furo, waa la garamayaa caawe.
Yaa.
Waa la wada hadlayaa, kaamirada furo.
Yaa yaab haddana. Hee.
Waaya, waxaan rabaa, xalay waxaa la yidhi Daahir way kaa cabatay gabadhaadii oo ninaheed. Waxa aniga aan kaa hadlayay inaa ii sheegtaan rabaa odiga cabata haba yaraatee.
Horta ma garanayo ani, qofka haddaa la heshiiyo caloosheeda uqdad uguma haayo, ma fahante?
Ay, waa sax.
Saa ula heshiiyo aniga micnaha sidiisa, micnaha walaaltinimadiisa sidii hore aa usoo celiyaa, ma fahante, saaxiib?
Waa sax.
Ee waxaa arkaaba markaaba isku fiicnaano caadi ii tahayba, waxbaa soo gocanaya, ma ogi shaydaamaa ku maagaa, ma ogi waxa lee sheegayba, waxaana jirin baa igu qabsanay, ma fahante? Ummadii dhanna
Waxa aan kaa hadlayay xalay markaa hadda fiiri, fiiri.
Baa lagu karbaashiyaa hee.
Fiiri, xalay qolka Daahir Diiniya saaraa, Daahir Diiniya ku soo wacay waa u
Daahir Diini sababto iyo caynayo iyo aflagaadeynaya maxay tahay laakiin?
Si aana aniga waxa lagugu sameynaa markhaati uga noqon, maadaama adiga la tashanin ninkaas dhibacdiisa aan aqaano, markaa soo kortay waa kaa dega, waa kaaga carar qolka.
Waxaa isla ogtihiin waayaan sheekadaas ma ii keenaysiin.
Maxaad ka wadaa waxaas la ogtihiin? Ma in adiga lagu caayas la ognaana isaga?
Okay, hadalkaa ku hadlaysa lou ku hadlaya moogtaa niniyay afaara lesbian maanta waxaas adaa dhadhahay moogtaa, waxaas maba ihibo saaxiib. Qof asiga iska dhibdanaaba iska moo qof micnaha la dulminayo sagaashanka iska aan fahantay.
Midda kale, ani abgaalka aa sheegaysa, ani abgaal maan kala hadla xalay? Ma abgaal ani ka hadla?
Warniyow, horta saaxiib macaan, hal midaa ku sheegaa. Aniga haddaa liya caayay, haddaa liya amaanaba kalama jecel, ma fahantay?
Kow.
Weligeyna qalbigeyga nadiif uu ahaa, qof xaasid kuma ihi, cadow ma ihi, qof ma
Laakiin adiga waxaa muuqata mataqaanaa inaad laftaada qofka abusayso. Fiiri, aniga haddaa isu nimaado waa sheekaysan karnaa, su-aalo waa isweydiin karnaa, waana kala tii karnaa, laakiin adigu waxaan maxay tahay dadka qofku abuse, qofka aad caayayso, hebel hebalow ey dhalay baa
Cidna ma caayin, qolkeygii asxaabtaada way joogeen, way daawanayeen, cid aa caaya ma jirto, laakiin hebelow Daahir Diin waa ka xanaaqa, been ku sheegaa, ma fahantay?
May, abgaalkan iyo waxaan ala wareegsiyaa kala hadlay, ma qof abgaal caysay?
Wallaahi soo weydii, soo weydii, wallaahi bilaa tala abgaal maxisas wax may ku siiyaan? Ah, walaa abgaal wax.
Nin mijaabtana ku dhaa. Fiiri, adi adi fiiri, Daahir Diin dabacis taqaan hadduu ku yidhaa imow, maxaa u imaanay? Hadda ani waa kana, waa ii timid ba qofka ku cayso, ma iba ku cayayso wuxuu ku dhahay ii imow, hadduu ku dhaho bis adaa isaga tagtay.
War Fuusta kasta waa lagu soo riixooyaa, mana igu qarxoose, haliiga wareejiyo no.
May, adi laakiin laftaada waxaa u malaysaa mataqaanaa qof oo xataa mar kasta hobse faar gelaysa, faar lama fulaa gasho dadka wada hadlaa bini aadam wey.
Hadda fiiri.
Bini aadam wey. Adigu fiiri, waxaan ku dhahay ana ma habeen hore awilto imid caan ku siiyey $300 ku siiyey.
Aniga Dadku waa ku jecla Dairow, walaa hadda fiiri, anigu xataa iga dhaansato.
Dadka
Wallahi inaan meel kuusoo fadhiisanayniyo.
Maya, ani waxaan aaminsana kuu sheegaa, fiiri, qofka lama qasab moogto. Waxaan aaminsana nin haddii hadda caawan ku caawiyo, wii kadib haddana qofsaa la imaanay, waa ii imaanay. Anna waxaan jecla qofka haddaan caawiyo hadda.
Fiiri, hadda dhibaatada haysta maa been eh?
Fiiri, dhibaato inaa kaa saari, laakiin haddaan ku caawiyo oo kale bisha hadda hal mar ii timaado, okay waaye. Laakiin adigo xarta haddaa ii imaanay habeenka dambe iga ballaaran haddana.
Ay saaxiib, makaa balaarinaaye, mar dambe maba isdagaaleene, laakiin iga dhaafnoo fuustada marmar igu soo wareejinay, saaxiibow.
Wallahi ma kugu soo wareejin, wallahi wax sirsa kaale fuustada ani ma galaba hawshaas, waxaa sheeqan ka noqday.
Ila dhalata xataa way la soo hadashay, maxaa beenta liiga sheegoy xataa way dhahda, ma ogido.
Codkeeda duuban ku keenaa, makuu soo dira luuq?
Wallaahi bilaahi yaa ku dhahay.
Haddaan ku keeni waayo eya.
Bartaana Bartaana walaa kaaga garbaxaya, ma fahante?
Codkeeda duubanan kuli aan hayaa, codkeeda duuban saas beri ka maalin aan loo dhihin been la sheegay. Dadkan waa laba warjiilaan. Midda kale, Daahirdiin oo og tahay inuu iskaga kaashidan qolka ku caynayo, adiga laftaa is aruuri.
Ani qol in la shitay waxaas ma diidana, daraamo waa aqaanaa, laakiin caadiya weerar toos ahaa.
Ani wallahi waa kaa digay xalay, anoo og inuu Daahirdiin ku cay doono waa kaa digay, sababta lama raba adiga laftaa inaad wax iska aqbasho moogta.
Sax waaya.
Ha.
Dairo, Dairo. Niyow, Boston waay. Hal mar abaayo, markaa labadiina keeskiina dhamaysid, hal su'aal aan rab inaan ogaado. Waxay tiri cunugaa haysata sheeqaal way dhahday.
Ha, cunuga sheeqaal waay.
Marka Cunugaa sheeqaalkee aabii dhalaa manolibs waa dhintay?
Weydii.
Aboow, aabihiis waa nool yahay, Kambaalo ku nool yahay, ma fahante?
Haye, nin wax haysta maa miya?
Nin wax haysta maan, hooyadiisaa soo biisho.
Muu xanuunsan yahay mise nin caafimaad qabo waay?
Shan ciyaal oo haystaa, hooyadii islaantii oo asiga qabana way ka dhimatay, ma fahante?
Haye.
Ilmihii buu korinayaa, anigana meeshaanaa joogaa, ma fahante?
Haye.
Waxna iguma siiyo, laakiin wuu soo salaamaa, suu yahay u dhaa, ma fahante?
Okay, sheeqaal iyo kuwii cunugaaga?
Qudub waa, saaxiib.
Qudub ciduu ka siiyay mataqaanaa?
Reer Axmed Diini waaye.
Okay, lambarkiisa Daahir magu soo diri kartaa? Anaa ka qaadanaya Daahir.
Aboo, waa haayaa lambarkiis, waa la siinaa, laakiinse anaa jeebkiisa.
Diin may tiri mise reer Axmed Diin?
Reer Axmed Diini waaye.
Ani ma kala aqaan, abtir ma aqaan, ani sheeqaal mani abtirka ma aqaan waligii.
Reer Axmed Diin anuu xataa weligay ma maqal, anaa xataa sheekhaal.
Dhib mala, dhib mala, dhib mala, dhib mala, dhib mala. Fiiri lambarkiisa.
Reer waan maqalay Cumar Diin waan maqalay, reer Axmed waan maqalay, waa ina ayo.
Daahir usoo dir. Anaa Daahir anaa Daahir ka qaadanaya.
Abaayo, wiilkan Qudub waa, ma fahante?
Qudub hay, waan kuu fahmay, ina ayaa la yidhaha hadduu reer Axmed Diin iyo waan garan.
Abaayo, waxaa la Liibaan Cabdiweli Aadan Xasan aa la dhahaa, okay?
Ree xagee waa isaga?
Yaa.
Asal ahaan?
Reer Kambaalo waaye.
Maya, degaankiisa asalkiisa hore intuu ka imaado?
Reer Muqdisho waaye.
Ah, dhib ma laha. Fiiri, ninkan cunuga hadduu sheeqaal yahay
Cumar waaye, waxaas waxba kama taqaanee.
Biilkiisa biil, fiiri, hal mar sug, hal mar sug.
Caruurta biisha.
Hal mar, hal mar, hal mar sug, saxaawa, hal mar, hal mar sug, hal
Niyow, dhegeyso,
Waxba kama taqaana gabadhan qabiila, gabadha waa reexa mare.
Arniyo sug bal, waxay khayr laa ku siiye. Fiiri.
Haa, khayr Allah ku siiya, waxba ma biilinaysaan.
Abti, wax yar sug bal, ilaahay degdega sama fiicnay.
Galaaro, sugbal adigana, wiilku hadduuba weydiinayaa, haddaan bala ogaaday intee dagaalka u socotaa.
Fiiri, fiiri aba.
Maya, sheeqaal waxba ma saa.
Galaar.
Ay waay, dhib mala, ay waay, adina noo bil waay, marka adaa ku fasixina.
Gabadha waa xanuunsan tahay, gabadha gabar xanuunsan waaye gabadha.
Ayada wiilka, ay wiilka ma noo bilaysaa marka waay, sheeqaal wax ma bixinaysaa dhahdee.
Haa, gabadh maxaa oga dhegaysan haddii na biilanayn?
Haddaad noo bilinayeen bas naga aamus de, muud noo galo, wax yar khayr laa ku siiye.
Sheeqaal gacantaa dheer moogta.
Fiiri, shiiqaalayaal oo waxaa jira ilaa wax sii mogta, haddii xataa waxbarasho ka dhiibaa, wallaahi ducaa ugu dari lahaa, ma fahante?
Sug. Fiiri, sug, fiiri.
Wax ma waxbarasho ma jirto.
Fiiri Aba, dhib mala, dhib ma laha. Fiiri, waxaad yeelaysaa wiilka aabihiis lambarkiisa Daahir u dir, anaa ka qaadanaya, ma fahant?
War haddaa wuu diri karaa adi isinka.
U dir, u dir hawsha wiilkan, waxbarashadiisa iyo noloshiisa meelaa lasoo saaraa.
Warkaa ku dhan, saaxiib.
Haye, bes waa dhamaatay. Ay, Daahir, Daahir waa maasanta abo niyow, raallahu saaxib, adiga kulama hadlaya.
War ani cidda si fiican u kala ka saar, laakiin Qudub waaye wiilkay, wiil Qudub ee waa, ma fahante?
Maxay ila hadlaysaa? Oo qof waa laandheeraha sheeqaal wey.
Haa. Quruxdan anoo iga keenaya haddaba dushaa saaran. Niyow, ani dhakhtarkiyaa ka imaada, mogtahay? Lugta jararaa soo gale, raajaa lii soo saare, qofaa $100 qolkiigaa noo jooga isiiye, intiyaa daawo wax iskaga soo iibsaday, ma fahante? Marka sariirteeda iska jiifaa, baakoor xataa waa la iisoo baakoortaana xataa waxa ku dhalay ku sacalay dhaa, ma fahante?
Haye.
Marka ma socon kartid.
Inaad dhimartu kulaagta xaaladaada mise qof si noola rabo og?
Niyo aniga fiiri, qof walba bini aadana uu dhimanaya, ma fahanti, waqtigiisuu dhimanaa.
Haye.
Marka waqtigaygaa sugaya, ma fahanti saaxiib.
Maya, hadda laakiin maxaa niyadda ku haystaa? Waa dhimartu waa isleedahay mise waa noolahe?
Walaal, ani waxaa niyadda ku haystaa waqtigayga inaa dhimanaayo.
Ma eriyaad leedahay ma xilli hore mise hadda?
Alxamdulilah. Maya saaxiib, fiiri, adiga nolosha haddii ee xoogaa ay ku xumeyso lama naca moogtaadii.
Maya, fiiri, la tago waxba aan tunayaa lugooyo tim lugooyo waxba aan tunayaa.
Yaasmiina isoo xusuusisay.
Suga, halkan taga. Waxa maalin walba aad soo dhaweysaan oo lacagteenna aan siino, canshuurteenna aan siino, dibna noo caaya waa waxa qurubka. Waxaad laba jabaga futada haysaan, caqliga iyo garashadaad ka babaasantihiin. Soomaali federaal bay noqotay, nin kastaba deegaankiisu xaaxaatay. Ninka yimid Jigjigaa Xamar raba inuu noogu sheekeeyo. Markaasuu ku leeyahay Farmaajo waa fiican yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Farmaajo waa fiican yahay.
Noo xayeysiinayaba dal xorayaa tan keenay, tii kale hebel keenay, annagu sidan ma nihin, dalka gaaja kama jirto, tuunbaraa caadiya saas ku daba dhigeen war.
Waxa maalin walba aad soo dhaweysaan oo lacagteenna aan siino, canshuurteenna aan siino, dibna noo caaya waa waxa qurubka. Waxaad laba jabaga futada haysaan, caqliga iyo garashadaad ka babaasantihiin. Soomaali federaal bay noqotay, nin kastaba deegaankiisu xaaxaatay. Ninka yimid Jigjigaa Xamar raba inuu noogu sheekeeyo. Markaasuu ku leeyahay Farmaajo waa fiican yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Farmaajo waa fiican yahay, Xasan Sheekhna waa xun yahay. Yaa ka iibinaya? Yaa u sheegay waxa? Qof Hawiyaha doqona maa nool. Waxyaabaha aan ku nacay dhalinyarada Hawiyaha iyo siyaasiyiinta Hawiyaha kanaa ka mid ah. Nin baa baxaya magafa iska ahaayo meelahan qurbaha ku daandaamoo laka erin annaga. Jigjigow ka yimid, waa Orom, af Soomaaliga bartay.
Abti, Orob maaha hadda iyana.
Xamar buu tegayaa. Markuu Xamar taga muxuu ku hadlayaa? Dhegeyso.
Xaqiiqdan ka hadlaynaa waxa weeye nolol markay noqoto iyo dal ahaan markay noqoto. Maanta anigu Itoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiyaan codaynaya, xataa kuu sheegaya. Diinka baynaa wada hadal.
Marka laba
Sugde, sug, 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 sug. Horta sugde, diinka baynaa wada.
Itoobiya iyo Soomaaliya yaa jecesha adiga? Itoobiya iyo Soomaaliya yaa jeceshaa?
Mid walba waa jeclahay.
Soomaaliya ma jecesha si gooniya?
Maya, si gooni ma jecel.
Soomaaliyaan jecelahay, anoo Itoobiya ku dhashay, maxaa?
Inta horta hadda dhex gashay, wixii horoo dhan been, wixii horoo dhan been.
Haye, ku soco.
Wixii horoo dhan been. Soomaaliya iyo Itoobiya maa ku siman?
Itoobiya waan jeclaa labada hadda tiraa mid noqo mid jeclo.
Itoobiya jeceshahay?
Of course, waa meeshan ku dhashay, hooyada ku dhalatay, aabbaha ku dhashay, saan ku
Qofkii Soomaaliya xilkaas siiyo, wallaahi bilaa wacalwaa, wallaahi.
War Soomaaliya An maadan kaa barya, maadan kaa barya.
Wacalwaa, wallaahi. Dadka la hadlayso kole Soomaali waaye. Dadka adiga kugu qabiilkaa dhegayso, qabiilaa ku gambanin. Jid waa dad Soomaaliya waaye, laakiin adiga shakhsiyadaada qof Soomaaliya ma tihid, sababtoo ah Soomaaliya Dhegayso, Soomaaliya iyo Itoobiya kee jeceshaan ku yidhi?
Aniga shakhsiyadayda kuu sheegay.
Asaa tiri Etoobiyan jeclaa.
Waa xaqiiq. Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaan ka imid, kala badh ayaan xafladda kaga soo baxay. Waxaan u tegey oo i casuumay Jiil Midaysan, laakiin Jiil Midaysan uma tegin, Xasan Midaysan baan u tegey, siyaasad midaysan baan u tegey, oo waxa weeye muddo kororsigeeda iyo waxqabadkeedii iyo tii ka horreysay se wax u xumaysay iyo se waxaas lagaga hadlayo. Annagu waxa umaanaan tegin tiim Jiil Midaysanna sidaana looguma sheegin.
Soo fiirsada Facebookkayga taga ama YouTube-kayga taga, brogaraamyada aan maalin kasta dheyliga sameeya saas weeye. Baashu odagu energy fiican buu hayaa. Anigu xilliga hore waa soo shaqaystaa, anoo soo shaqaystaa meesha imadaa. Sababto haddaan soo shaqaysan, TikToka biilka miga bixinayo, moogta biilasha miga bixinayo. Markii bisha la gaaro biilasha faraha badan TikTok miga bixinayo.
Daahiro, hadda anagu Itoobiya aan yacni wadankeena haadaan ku dhalanno, laakiin anagu weligee ma dhahna Etoobiyaan baan nahay, anagu Soomaali baan nahay.
Maya, asaga wuxuu ku yidhi Ethiopian jeclahay, Soomaaliya Ethiopian jeclu.
Oo Itoobiya miyay ku jeceshahay iyadu? Aad jeclaatide?
Adiga ma ku raacsan tahay?
Saa ugu raacaa qof ma Etoobiyaan baan, gabadh Soomaaliyaan ahay.
Ha, taasaa doqonnimo ah. Yaa asaga u dhihi karaa dee ani Soomaali baan ah, laakiin Ethiopian
Wallaahi qof Etoobiyaan haddaa isdagaashaan isugu kaa tagaan bay beer kaa garaacayaan sheeko.
Haye, brogaraamka maxkamadda waa noo furan yahay.
Daahirow.
Ha.
Salaamu calayk.
Wacalaykum salaam waraxmat.
See tahay walaale?
Waa fiicana.
Niyow, niiclayaal baan wadan jirnay waagii hore, Ilaahay baa inoo ka miciinay haddeer.
Ilaah baa nooga maceena. Fiiri, waxbaa ku sinaa, waxbaa ku sinaa.
Wallahi ani hadda Puntlandaan joogaayo, laba ii yaala, Ilaahay waa inooga miciinay. Saysay, waa ku salaamay baa.
Isoo fiiri hal mar.
Waa u jeeda.
Haddaan baar haddii Siyaad Barre oo madaxweyne ka ahaan lahay dalka oon baar maal ari ku ilaalin lahay, waxaan ma heli lahaa.
Marxuumka Allah u naxariistay, isaguba noocan ma soo gaadhine, noocan moobeeladan isba ma soo gaadhin, Allah u naxariistay.
Haddaan ari raac ahaan lahaa, waxaan ma iigidi lahaa.
Dhegeyso.
Saysay. Saysay.
Xataa 40 saad leedahay, laakiin abti 40 saad leedahay.
Waanad waa ku maqlaa in adeer.
Midkaan horta waxaa iskale midkaan Midkaan waxaa waa foundationka iskale, Calasow Foundation.
Waa ku salaamay adeer.
Kow.
Kan waxaa iskale shirkadda Waaga Cusub Real Estate-ka iskale, aan kala xiriiraa dadka. Kan familkeyga kala xiriiraa, waa ibrefat. Kanna dadka siyaasiyiinta haysto oon kala hadlaa.
Waa shan moobeel.
Ha. Kanna waxaan ka soo galaa lifeka. Life maa wax kale uma isticmaala kan. Ha ha. Haye, warka isiiya. Anis waa kanaa sugaya. Anis waa kanaa, Anis waa kanaa, soo qabta Anis. Anis, haye, diyaara ku ah mustacid.
Daahir, waa ku salaamaya adiga asxaabtaba.
Waa fiicana, gabadhi ma haysaa?
Ee haddaan wacayaaso.
Haye, mustacid.
Daahirow, sheekaan rabaa inaan kuu sheekow dheh.
Sii sheeg, sii daa.
Building kabrada anis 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 soo.
Gabar walaashay maaragt. Aniyow, hadda ka hor 2000 waxaa lala guursaday naakow dheh.
Kow.
Way kaxaysay meel Boosaaso la dhahay ka kaxaysay, waxaa la geeyay Buurtilo meel la dhaho.
Haye.
Gabadhii naagtii lala qabaa lala dejiyey.
Haye.
Markii lala dejiyeyba waxay samaysay naagti way ilmihii u horreeyaa gabadhii uurka u galay waa ka dilmay. Wuxuu yidhi ninkii, gabadhaan yar kaxay, dhakhtar geey. Dhakhtarkii markay geysay oo gabadhii ilmihii la suuxiyey, ilmihii laga soo xaaqibay, waxay ku tiri, gabadhaan gabadhaydii wey, waana waalan tahay, inay ilmo dambe dhasho ma rabe, waxa ku dhufataa irbad 25 sano ah.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Gabadhii waxa ku dhacay markii dhakhtarkii la keenay, guriga la keenay, waa iska ilmo yarna weydo, iska aamustay. Ninkii adigu 2 sano kadib waa direen, waa furay.
Haye.
Gabadhii toddoba nin sideed nin bay guursatay, waxba ma dhalin.
Haye.
Maalin dhoweed baa Etoobiya la geeyey.
Haye.
Waxaa la yidhi waxa kugu jidha irbad 20 sano ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Weligaana ilmo dambe dhali maysid. Sonkorna waa ku dhacda.
Haye.
Sonkorteed waxay gaadhay 500, 600 bay gaaraysaa.
Haye.
Etoobiya waxay dhaheen waxa kugu jira cinjir 20 sano buu kugu jiraya cinjirkaas, weligaana wax dhali maysid, haddii aad uur qaadin ilmahaas uurka dhexdiisa ku dilmaaya.
Haye.
Irbadii waa laga soo saaray, haddeer baa laga soo saaray daraad.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cinjirkan muxuu ahaa, abwaanada?
Kala korin baa la geliyey, kala korin aysan ogeyn. Anigu irbad waxay tiraahda irbad iskuma ogeyn. Irbadan dhakhtarad waxaa gelisay xurmo la dhoo reer Buurtinla ah.
Gabdhaha Soomaaliyeed isku bayin.
Waxayna ku tiri macnaha gabadhan
Abwaanada, hal mar maa sheekadii maseerka hal mar maa dhac nooga siisti?
Yacuunkii baa
Sheeka ilaahay, maanta maxkamadda naakar karsan baa isoo wacday. Markaan programkan qabanaa soo saaraa.
Haye, hal mar horta abwaanada dhegeyso sheekadii ayadii odaygeedii iyo ninka soo dhex maray.
Naagta aan kuu sheegay, sugay. Naagta waxay leedahay iyadii ninkeeda baa isgaraacay.
Haye. Yaa.
Waxay tiri ninkii baa isdilnay. Oo maxaa isku dishay ninkaaga ku qaba? Waxay tiri markaa isguursiinay waxaan ku heshiinay maalintii laba jeer, habeenkina saddex, shan.
Daahir, 2, 2, 3 minute yaa way soo gelaysaa hadda.
Waxay tiri
Waa naag dhimatay marka.
Odaygu waxay tiri
Sheekadan shay ka aamus, sheekada si socod ka aamus, haye, ku soco.
Odaygii halkiriyaalow noqday, balantana waa iga baxay. 6 bilood kadib waxay tiri odagii hal xabuu kusoo aruuray. Markaan
Maalinka afar.
Markaan idhi maxaa saa Wuxuu ku dhahay naag ciyaala suuqaata, uu yidhi waa isfiirnay tiri.
Midda kale.
Waxaan dhahay bal inaa qof dumara tahay in kale ku arkay, kaamirada furo. Markay furtay naagta, naag way taa, laakiin intay waxay ku leedahay ger tinay ku leedahay inta.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Hadda waaba naag fiicanba naagaha noocaas oo kale aye.
Halkaan ma jirta saas tin ah, inta kale caadi waa, laakiin halkaas ma jirtaa.
Anigu waaba raadiya, waaba jeclahayba.
Garki gar ahaaya.
Haa, ay ku leedahay yaro.
In waaba
Daahiro, waqtigaygii BC-gan geli rabaaye. Sacdii Sharafna noo ballami dagaalkii maxkamadda kow. Tan labaad, abwaanada hal mar sheekada maseerka hanaga dabageyso intuu oo Anis ka helay.
Somaliland.
Aan fiirishaa Sharaf wax ku dhacay sug.
Saysoy.
Haa.
Afcaloowahana ma taqaan, anisaan kuugu baaqda ma garan maa caawiyo cunkii baa shansane.
Maxaan kaga seenaa waxaas? Ma hal mar noo dhexgelisa sheekadu waa igu socotay waa maalintii.
Aye, soco, anaa fahmay, anaa fahmay, aye.
Waxaa tiraa ha ku shamina ka dhijadheh.
Maxaa la fahma? Ma fahma.
Sida waa hadda waa lala hadla, laakiin ma fahmaysa, ma dhow, sisay, ma dhow.
Qolka Daahir Calasow waa tagayaa, laakiin waa inaan nafisaa. Baabajey anoo intuu igu dhiga ku dhigin ma tagayaan ku dhaha meel, sababtoo ah intuu igu dhigay anaa ogaan ku dhaha, anaa og. Laba habeen ma hurdin, dhafar indhaha saas ay kala noqdeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kanaaca maa cunti filter xataa ma soo xasuusan. Kashka ma galay, because kashka waxaa ogalan aboowayaal iyo abaayaal. Kashka waxaa ogalan, kashka meelaha ii taala dagaalkiis. Aniga nolosheeda cadow ma yeelanin, laakiin laba cadow waa qabaa, waa Baabajay iyo kashka iyo bidaarteeda. Saddex cadow waan qabaa. Saddexda cadowna waxaa waaye Baabajay, bidaarteeda iyo kashka.
Naag waala waay.
Ya liicaad alla afar liicaad liiba lii liiba lii aa iisoo hari usu liiba lii liiba lii. Adigan inaan kuu fikir waay. Qolka Daahir Calasow waa tagayaa, laakiin waa inaan nafis.
Way joogtaa abaayo, gastay ka fiiriya Salma Yariise.
Aye, diyaar waa hadda. Samiir min Salma.
Salma Yariisey, gastiga soo gal ama wax soo qor, comment soo qor.
Dhib oo dhan waxaa ku dawaaya kamid ah.
Wadnahay.
Salma, waraa soo qor, waraa soo qor, waraa soo qor.
Kuma jirto gastiga aleele.
Waraa soo qor, Salma.
Wax soo kordha, wax soo kordha. Haa. taas miyaa salmadaas ku qoran tahay calankuu saaray labada.
Wax soo Salma Yariise.
Salmihiisa ciwaanka ciwaan waa.
Liibaanto liibaanto lulululan iga daalo gooyada. Haye, soo qabta, wax soo qor, nambar soo qor, nambar soo qor.